Sheekh Shaakir Habar Gidir rabaa inuu Muqdisho guddoomiyaha gobolka uga dhigo. Hawiye iyo Daarood wax kasta way ku dagaalsan yihiin, laakiin waxay heshiis ku yihiin in maalinba mid qaato madaxweyne. Beesha shanaad ee laguu sheegayo, Jareer marka laga reebo, ama waa Hawiye ama waa Daarood ama waa Dir, cid kale ma ah. Imisaa Hawiye ah oo landheeryaal isu arka oo aan waxba haysanin? Imisaa Daarooda landheeryaal isu arka oo waxba haysanin? Ani waxaa aaminsanahay shaashaa ah Hawiye iyo Daarood iyo Dir marka laysku daro, Jareer inuu ka badan yahay.
Jareerta badan.
Jareerta inay badan tahan aaminsanahay. Waxaa maqlaysaa Bilaal binu Rabaax Alxabashi. Bilaal Harar uu kasoo jeedaa. Harar maanta Soomaalida faradheerta sheegato, laakiin anaa iskale, aniga kula hadlaya iskale shaashaa. Macropianis maraana la dhihi jiray, maraa Kuushiyiinna la dhihi jiray, maraa Ajuuraanna la dhihi jiray, maraa Soomaalina la dhihi jiray, maraa Xabashina la dhihi jiray. Xataa magacan Soomaali ah, magacan Soomaali ah annaga waxaa la helaa, la sheegaa, taariikhdu sheegtaa in nin Itoobiyana noo bixiyo oo xisbiyada gobolka Banaadir ee doorashada galay marka hal laga reebo, inta kale Hawiye ahaayeen. Waxayna soo saarayeen dad Hawiye ah, gobolka Banaadir usoo saarayeen. Xaggee Jareer uga furan?
Xisbiyo badan oo laakiin Hawiye waxaa ka wadaa dadka hogaamiyaasha.
Hogaamiyaasha xisbiga. Xisbiga ninka hogaamiyaa iska leh.
Way jireen dad aan Hawiye ahayn oo xisbiyo hogaaminaya.
Hal xisbiyaa ogahay, anu ma aqaanta, wax kala taqaanade.
Sincad oo kale.
Xisbi kale ma haysaa?
Waxaa jira xisbigii Shariif Xasan oo kale, xisbigii oo Koonfur Galbeed oo degmada Waaberiga ku guuleysta.
Degmada Waa Beri keliya u tartamayo isaga. Degmada Waa Beri waa laga qaatay.
Degmooyin kalena u tartamaya laakiin.
Kaasuu raadinaya guddoomiyaha degmada Waa Beriyuu rabay inuu nin Raxweyne noqdo. Iyadina waa loo diiday, waa lala fahmay. Isagana wuxuu ku dadaalayay inuu Raxweyn soo saaro, inta wax kale muhiimadu ma ahayn. Marka meel Jareer uga banaaneyd ma jirin. Su-aashaada labaad, maxaad xisbiye u samaysan weyda? Nolomaba ogolaba inaan xisbiye samaysan. Dhaqaalaha noo diidaya, awoodda dalkaa noo diideyso oo lama ogola. Waxaa og tahay
Yaan ogoleyn marka?
Hawiye Daarood ma ogola inaan xisbi samaysano annaga.
Sabab?
Maya, ma ogola.
Ma inta isku daydeen oo idinka hor istaagin ma jirtaa?
Ha, 100 mar oo taragareyna waa jiraan. Anaa taragareeyey, cid kale iska dhaafay. Ma fahamti? Habraacyada ayaa lagugu reebayaaba oo marka horeba oo waxaa jirta, waxaa lagu leeyahay, fiiri, waxaa qosol kale, waxaa lagu leeyahay lama ogolo xisbi qabiilaysan, lama ogola lagu leeyahay. Marka markii ani aan keeno xisbi guddoomiyaha Jareer yahay, hogaamiyaha Jareer yahay, xogayaasha Jareer yihiin, waxaa la leeyahay xisbigan xisbi qabiilaysan waay. Laakiin iyagu markay keenaan xisbi guddoomiyuhu jila yahay, xogayuhu jila yahay, hogaamiyuhu jila yahay, qabiil ma ahay ku leeyihiin.
Ma laga yaabaa jilaac iyo inay kala duwan yihiin? Si Loo arko.
Ma kala duwan. Maya, ma kala duwana.
In loo arko macquul.
Maya, looma arko, waa eedaro, eedaro la og yahay. Waa Jareer qabiil maaha, waa tintayda. Jilaana qabiil maaha, waa tintaada. Laakiin isagaa xalaalaysanaya, ninka jilaa wuxuu xalaalaysanaya aniga siduu hadda fiiri. Waxaa arkaysaa baarlamaanka waxaan ku leeyahay toddoba xildhibaan. Nin baa wuxuu leeyahay, adoo Jareera baarlamaanka waxaa ku leedahay toddoba xildhibaan. Wuxuu ku leeyahay, anoo reer hebelana baarlamaanka waxaan ku leeyahay hal xildhibaan. Wuxuu ku leeyahay, wallahi waa cadaalad darro isagu.
Adaa sad bursado ka wadaa macnaha.
Ha, yani waxaa macquul la ahaan la isagoo reer hebela inuu hal xildhibaan leeyahay, anoo Jareerana aan yeesho toddoba xildhibaan. Isaga marka reer hebel yuu ka yahay, jilaa uu ka yahay. 277 xildhibaan toddoba ka go.
Yani doodaad waxay tahay
Maya, 277 toddoba ka go, 270 xildhibaana soo hartay.
Ayaa soo haray.
Isagoo jileeca wuxuu haystaa 270 xildhibaan. Uma arka marka isaga taas, oo wuxuu u arkaa in jileecu qabiil aheen oo uu kala qayqaybsamo. Aniga oo jareero, isagoo i og inuusan jareerka qabiil aheenna, haluu iga dhigay.
Jareertoo dhanaa hal qabiila sida isaga.
Maya, Hawiye Daarooda ku heshiiyey taas inay hal qabiil waaye Jareer dhahaan. Markay rabaan ayna dhahaan hal qabiil waa, markay rabaan waana kala qaadaan, waana kala yaqaanaan. Markay rabaan waana kala yaqaanaan. Markay rabaan hal qabiil, markay waxna siinayaan hal qabiil waa ayna dhahaan. Laakiin markay wax nagu fushanayaan ama dan kale naga leeyihiin, dee wayna kala qaadqaadaan, nin walba way yaqaanaan.
Waa badina.
Ha.
Waay, marka hadda laba su-aalood waxaa ka jawaabtay.
Tii xisbiyada iyo tan ah way furneed oo maxaa isu sharaxi weysan, maxaa issharaxnaa ninka go'aamin aanu markaa issharaxo oo xisbi A iska sharaxo. Tusaale, waxaan galay xisbiga Sincad. Sincad waxay ku dadaalayaan inay Majeerteen gobolka Banaadir ka soo saartaan.
Xoogay saarayaan.
Degmana way ka soo saartay.
Ha, xoogay saarayaan in degmada Cabdicasiis oo kale helaan. Dee ani fursad iima hayaan igu soo saaraan. Tawfiiqa iska diiwaan geli. Sheekh Shaakir Habar Gidir rabaa inuu Muqdisho guddoomiyaha gobolka uga dhigo. Ani fursad miya haya? Ma iima haya.
Inkastoo nin Abgaala uu musharaxiisa ahaa.
Fiiri, waxa waaye, ma maqasho waxaadan hurayn oodan hanan karayn waa hortaa alla ka keyn. Yacni xisbiga haddii uusan nin Habar Gidira ka soo saari karin 40 sano, 40 sano ee horeysa, dee xisbiga nin Abgaalo oo Tawfiiqa soo saaro, booska ha qabto. 40 sano kale waa laga yaaba nin Habar Gidir inuu helo.
Kala wareeg.
Tatika waa problem male, laakiin xisbiyadan samaysan nin walba reerkiisu ku korinaya.
Waay.
Ku korinaya.
Marka xisbiyada laftooda waxaa u aragtaa kuwa beel ku dhisan oo aan xisbi sida la rasmiga aan ahayn.
Beelay ku samaysan inta badan ha beelay Beelay ku dhisan yihiin. Hadda tusaalaan ku siinaya, xisbi kasta garbihiisa feeri, inta badan yaa garab taagan, yaa ka garab hadlaaya, yaa garab qaylinaya, yaa garab socda, xisbiyada fiiri. Tusaale hadda dhowr xisbi haddaan usoo qaato, xisbiga hadda talada haya dalka, JSP, ma haysaa xisbiga JSP, marka laga tago nin xukuumadda ka tirsan oo wasiir iyo marka laga tago nin aan wasiir ahayn oo JSP ah oo Daarood ah oo taageersan oo fagaarayaasha taagan oo difaacaya, ma haysaa? Ma arkaysid. Nin dowlad ku jira iga dhaaf. Cali Xoosha igula soo ordan, kasoo tag, Nabadii Nolol tag. Yaa waa cid hadda Farmaajo garab taagan oo geesihiisa taagan oo tusaale hadda ninka hadda doodii mucaaradka iyo muxaafadka yaa uga qayb galay, yaa hogaaminayay, ninka hogaaminaya yaa waa?
Waa Majeerteen, Maxamed Cabdisaaq.
Oo hogaaminaya dhinaca garabka Farmaajo.
Majeerteen waa.
Haye, ninkii kale wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray.
Waa isaga waay.
Soma muxuu uga dhigan waayey nin Hawiye ah? Haddii xisbiga xisbi Soomaaliyeed yahay oo xisbiyada Soomaaliya yihiin, nin Hawiye muxuu uga dhigan waayey?
Laakiin Inuu Hawiye ka dhigo, inuu Majeerteen ka dhigo, waa isku mid, waa xisbiga ku wada jiri
Cid walba fiiri. Maya. Maya, isku mid maaha. Kalsoo xisbiga xisbi Daarood u dhisana, systemka xisbiga u dhisan yahay saas ah. Xisbi kastaasa xisbiya saas u dhisan yahay. Xisbiya hadda da fiiri, marka lagu leeyahay wadanka laba xisbiyuu noqonaya, soo kuma qorno dooda dastuurka lagu muransan yahay? Xisbi Hawiye, xisbi Daarooda loola jeedaa.
Saddexa laga dhigaa hadda.
Xisbi Hawiye iyo xisbi Daarooda loola jeedaa. Calaa ayi xaal, haddii xisbi saddexaad lagu darana, waxaa loo qaybinayaa Raxweyn iyo waxaa loo qaybinaya iyo Dira loo qaybinaya oo balance garaynaya oo inay balance gareeyaan loogu talagalay. Marka wadankan uma socdo hadda intaan arkaya aniga. Dee xisbi waxaa la yidhaha dad afkaar iyo aragti ku midoobay.
Isugu tagay ah.
Ma fahamta? Afkaar iyo aragti ku midoobay. Waa jiraan xisbiyo hadda dhow oo dhaanjinaya xisbiyinimada iyo wadadeeda ku socda, laakiin inta badan markaad fiiriso circle-ka xisbiga, fiiriso hogaamiyaha xisbiga, yaa ku xeeran fiiri, yaa garbihiisa taagan, yaa ku-xigeen u ah, yaa xogeeye u ah, yaa daba taagan fiiri. JSP hadday xoogaa fureen oo markii hore guddoomiyaha xisbiga Hiraabu ahaa, xogeyaha xisbiga Hiraabu ahaa,
Musharax.
Musharaxa xisbiga madaxweynaha Hiraabu ahaa. Xataa Hawiye dheer maaha. Wax daaqado u furan waaye. Xisbiyada kalena saas oo kale markaad fiiriso, tusaalooyin aad qaadato. Marka haddii marka ani aan damca inaan xisbi sameeyo, keyga xisbi jareeru noqonayo, kooda xisbi jilic ma aha kooda. Marka habraacaba laygu diidayo, layma siina.
Yani maxaa tahay isha adiga ku qabanayso ayagaan qabanayn?
De ayagu waxay ay rabaan in iyagu aariyo ku furanta ma rabaan. Iyagu waxay raalli, fiiri, Hawiye Daarood waxay ku heshiiyeen in wadankan madaxweynaha labadooda bes ay qaataan, heshiisay ku yihiin. Waxa kale waa ku dagaalsan yihiin. Hawiye iyo Daarood wax kasta way ku dagaalsan yihiin, laakiin waxay heshiis ku yihiin in maalinba mid qaato madaxweynaha.
Marna uu qabiilkaa noqdo, marna uu
Ha, intaas heshiisay ku yihiin, laakiin wax kaloo dhan waa ku dagaalsan yihiin, wax kale weligood kuma heshiiyaan.
Waay. Wasiir, doorashadan ka hadalnay, waxaad sheegtay inay 4.5 ku salaysan tahay. Dabcan 4.5 kaana muddaa lagu soo dhaqmayay, wax badan baa sheegtay inay idinkaga maqan yihiin 4.5-ka. Maxaa is leedahay 4.5-ka, maadaama waqti badanna Soomaalidu ay tilmaamto inuusan xaq ahayn laakiin uu xal yahay, waxa idinkaga maqan ee aada aaminsan tahay muxuu yahay?
4.5 xal ma aha.
Sida loo arkay laakiin.
Maxaa xalka ah? Bal ani adiga iyo Soomaalina daawanaysa aan si fiican u fakarno. Xal waxaa la yidhi, xal ayaa loo arkay.
Xalka ma waxaa ah in ninka Daarood tirada uu helo uu nin Jareera qaato, miyaa xaqdarro ah? Oo ma waxaa xala in ninka Daarood 61 xildhibaan la siiyo, ninka Jareerna 7 la siiyo? Xal miyaa? Haddii oo la simo oo Jareerna 61 la siiyo, Jilaana kow, Daaroodna la siiyo 61 sambal.
Wasiir, markaad tusaalaha soo qaadanaysid, waxaan jeclaan lahaa beelaha inaa u qaybisid, Daarood kaliya si aan naloogu fahmin.
Waaya, ha, iska hadee wax qaadanayaane. Dooda kaba soo qababa Jilaa iyo Jareer aan inta iska dhigo, kaba soo qaba Jareer aan u aqoonsano inuu la mid yahay Hawiye ama Daarood, inuu la mid yahay aan u aqoonsano.
Midkood.
Midkood inuu la mid yahay. Haddii Daarood la siiyey 61, Hawiyena la siiyey 61, maxaa Jareer 61 loo siin waaye? Ma xaqdara? Ka soo qabo haddii la yidhi Jareertu dad masaakiina waaye, ma dagaalamaan, oo la yidhi 31 xildhibaana la siinaa, haddana 31-ka Jareer maxaa loo siin waaye?
Soo kuwo kala dulmanaan maayaan marka?
Yaa dulman, yaanan dulmanayn?
31-da.
Ha, yaa la siiyey?
Hadda Daday kala dhexaysaa.
Yaa waa cidda kala dhexayso, ama waa Hawiye ama waa Daarood ama waa Dir.
Beelaha shanaad.
May, beesha shanaad ee laguu sheegaayo, Jareer marka laga reebo, ama waa Hawiye ama waa Daarood ama waa Dir, cid kale ma aha. Ha, bal reerka beesha shanaad ku jira oo aan Jareer ahayn, Hawiyena ahayn, Daaroodna ahayn, Dirna ahayn, ii sheeg. Reer kasta oo beesha shanaad ku jiro waa saddexdaas.
See beesha shanaad ku noqdeen marka?
Waa laga dhigay siyaasad, waa la sameeyey. Waxaa soo raacaya, fiiri, Jareerta waxaa soo raacaya qolooyinkan Banaadiriga laisku yidhaahdo, qolooyinkan Banaadiriga laisku yidhaahdo.
Kulmis.
Oo Banaadiriga laisku yidhahdo, ha, ayaa soo raacaya. Kuwaasaan Hawiyana noqonayn, Daaroodna noqonayn, Dirna noqonayn. Laakiin iyaga iyo Jareer marka laga reebo, dhammaantood beesha shanaad waxa soo hara ama waa Hawiye ama waa Daarood ama waa Dir.
Laakiin ayaga laftooda, maadaama beeshana hadda lagu daray, dulmi ma ku tahay ayaga?
Ha. Iyaga waa la dulmiyey, anna waa la dulmiyey. Imisaa Hawiye ah oo landheerayaal isu arka oo aan waxba haysanin? Imisaa Daarooda landheerayaal isu arka oo waxba haysanin? Imisaa Diroo landheerayaal isu arka oo waxba haysanin? Marka laga tago kuwan beesha shanaad ku jiro, dulmigu waa bad. Anu waxaan aaminsanahay marka xal ma la rabaa, 4.5 ka hala tuuro, markaas waxaa lagu kala baxayaa deegaan. Ani waxaan aaminsanahay shaashaa ah Hawiye iyo Daarood iyo Dir marka laysku daro, Jareer inuu ka badan yahay.
Jareerta badan.
Jareerta inay badan tahan aaminsanahay. Laakiin maxay dadku ku haystaan saddexdaas? Dhaqaale iyo hub. Dunidu muxuu Maraykan ku haystaa? Maraykan adduunku muu ka badan yahay? Kama badna. Laakiin muxuu ku haystaa? Hub iyo dhaqaale. Saddexdan hub iyo dhaqaale ku haystaan adduun ee Soomaalida ku haystaan kale.
Waa saddexdii marka.
Waa Hawiye, Daarood iyo Dir. Waana weligooday ahaayeen, marxalado kala duwanay soo maraysay. Hadda Soomaaliya marka laga tirago, hadda magacan Soomaaliya 60 sano ayaan Soomaalina la dhahaa, naloo yaqaanaa.
Dowladnimada.
Magaca Soomaaliba, dad Soomaaliyeed ina la dhaho, ummadda Soomaaliyeedna la dhaho, 60 sano, 65 sano meelahaasana loo yaqaanaa, oo Soomaali ma ahaan jirin annaga.
Maxaan ahayn?
Dee magacan Soomaali daradu noo baxay.
May, laakiin dowlad Gumaystaha ka hor dad jiro oo qoomiyadoo Meel degan ahayn.
Marxaladaan soo maraynay. Waa jirnay, laakiin Soomaalina lama dhihi jirin. May, Soomaalina lama dhihi jirin annaga. Maya, Soomaalina lama dhihi jirin.
Yaa noo bixiy? Ma gumaysta noo bixiy?
Ha, waxaan fiiri shiikow, annaga dhowr marxaladaan soo marnay. Maraa Xabashina loo yaqaanay, markaan ku dhahay dhulkan ardul Xabasha la dhihi jiray. Maanta Xabashiyaa loo yaqaana, Itoobiyaanka keliya Xabashi loo yaqaana, laakiin Itoobiyaanka keliya maa Xabashi. Ada Xabashi ataa, ana Xabashi ah. Fiiri, in la yidhaahdo Shaashaa waa Etoobiyaan iyo Shaashaa waa Xabashi, farqiga udhexey mataqaanaa? In la yidhaahdo Shaashaa waa Xabashi iyo Shaashaa waa Etoobiyaan, farqiga udhexey mataqaanaa? Shaashaa waa Etoobiyaan in la dhaho waa in la dhaho wuxuu ka soo jeedaa waddanka Etoobiya. Laakiin Shaashaa waa Xabashi in la dhaho waxay la mid tahay sida ninka Daarood u dhaho Shaashaa waa Carab. So ninka Daarood ma aaminsan inuu Carab yahay, kana waa Xabashi.
Waxaa maqlaysaa Bilaal binu Rabaax Alxabashiya. Bilaal Harar uu kasoo jeedaa.
La xaqiijiyey.
Ha, Harar uu kasoo jeedaa. Harar maanta Soomaalida faradheerta sheegato, laakiin anaa iskale, aniga kula hadlaya iskale shaashaha oo awogey ku duugan yahay oo asaarteedii hadda la helaya.
Qowmiyad aan Soomaali ahayn oo Hereeri la yidhaahdaaba hadda ay maamul goboleed u tahay.
Hararidaas aad arkaysaa Soomaali ah asalkooda, laakiin Soomaalida ayaa 60 iyo dhowr sano jira ee Soomaali lama dhihi jirin. Macnaha dadku inay fahamka unbaa dadka qal. Annagu waxaad moodaa qof kasta Soomaali markii la yihahdo, maalinta adduunka la abuuray ilaa maanta in Soomaalina la dhihi jiray dadku male. War annaga maraa Macrobianisna la dhihi jiray, Macrobianis maraana la dhihi jiray, maraa Kuushiyiinna la dhihi jiray, maraa Ajuuraanna la dhihi jiray, maraa Soomaalina la dhihi jiray, maraa Xabashina la dhihi jiray. Marxaladaan soo marnay annaga. Adduunka taariikh meel 100 sano Soomaalina la dhahaya lagama helaayo. 100 sano meel dadka Soomaaliya loo aqooni jiray la dhahayo, bro, dad Soomaaliyeed oo magacan nala yirahdo dad Soomaaliyeed oo magacan Soomaaliyeed aan qaadano annaga oo dhan ah waa 60 iyo dhowr sano. Magacan Soomaali naftirkiisa.
Soomaaliya iyo Soomaali.
Fiiri.
Sooma kala duwana, wasiir?
De Soomaaliya iyo Soomaali waxay kala noqonay, aniga waddankayga waa Soomaali, soo maha?
Waa Soomaaliya.
Muwaadinnimadeydana Soomaali.
waa Soomaali.
Labadan inay iskor fuusho ayaaba 60 iyo dhowr sano ah, laakiin wixii ka horeeyey annaga magacyo kala duwanay dunida noo taqaanay. Xilligii Ajuuraan ay jirta annaga Soomaalina looma aqoonin. Xataa magacan Soomaali ah annaga waxaa la helaa, la sheegaa, taariikhdu sheegtaa in nin Itoobiyana noo bixiyo, inkastoo dadku dhahaan Carab wadanka timida Soomaali iyo Soomaal iyo sheekooyin la sheego. Marka ugu horeysa taariikhda nin Itoobiyana laga dhaxalay oo boqor ahaa, qoraal laga sameeyey ayaa laga helay magacan Soomaal. Marka si guud sheekaba sheekay ku timide, Soomaalinimadana de maanta Soomaaliyaan nahay, dad Soomaaliyeedaan nahay, dowladda Soomaaliyana la yidhaahdaa, muwaadiniinteenna waa Soomaali, luuqadeenna waa Soomaali, laakiin faham badan oo qaldanaa jiro.
Waay wasiir, mawduucan ka doodayna dabcan Soomaaliya goormana loo bixiyey ma ahayn, laakiin way nala gashay.
Sheekadaan ugu timid.
Insha Allah waana dibna waa ka baari doonaa haddii ilaa yidhaahdo dooda kasoo laabatana adaa ka jawaabi doona.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Mawduuceeni hadday wax kuu dhimanayn waxaan rabaa inaan soo gabagabayno. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee uu igala qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdishakuur Shaashaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.